Warar la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in shir xasaasi ah ay ku yeesheen magaalada Muqdisho Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in shirka uu ka dhacay, waxaana adag in xog faahfaahin dheeri ah laga helo. Warar hoose ayaa sheegaya in Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre ay isla meel dhigeen arrimaha qaar oo is-afgarad laga gaaray. Waxa uu Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka garaabay is-hor istaag lagu sameeyey xilli uu ka dhoofayay garoonka diyaaradaha Muqdisho kuna socday magaalada Kismaayo bishii Sebteembar. Arrimaha doorashooyinka, dagaalka lala gelayo Al-Shabaab iyo sida xasiloonida dalka looga wada qayb qaadan lahaa ayaana laga wada hadlay. Kulanka ayaa 5 saac qiyaastii la sheegay inuu qaatay, waxaana howlwadeennada ka tirsan xafiiska Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ay sheegeen in kulanka uu ku soo dhammaaday sidii loogu talagalay. Shakiga ka soo baxay kulankaasi waxa uu saameyn ku yeeshay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waayahan dambe ishayaan Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo doorashada dambe isku soo taagaya.
Guddiga doorashada Galmudug ayaa ku fashilmay dhaqangelinta jadwalkii doorasho ay soo saareen. Warkan waxaa la diyaara waryaheena Jakarta.
Jadwalkii ay hore usoo bandhigeen guddiga farsamada iyo maamul dhismida dowlad goboleedka Galmudug ee la xiriiray hanaanka ay ku dhacayso doorashada maamulka Galmudug ayaa dibudhaco badan hareeyay, iyadoo loo sabeynaya caqabado iyo khilaafyo hor leh oo taagan kana taagan dhismaha Galmudug mideysan oo loo dhan yahay. Guddiga farsamada maamul sameynta iyo dhismaha maamulka Galmudug ayaa ku guuldaraystay in jadwalkii uu soo bandhigeen uu dhaqan galo, islamarkaana ay ahayd in maanta oo Talaadaha ay diyaar yihiin guud ahaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Jadwalkii loo soo bandhigay islamarkaana ay hore usoo bandhigeen bishii Nofembar ayaa howlaha shaqo ee laga doonayay guddiga waxa uu ahaa inta u dhexaysa 25-ka iyo 28-ka bishii Nofembar in la xareeyo odayaasha dhaqanka ee saxiixayaasha rasmiga ee Galmudug, islamarkaana laga bilaabo 29-ka bisha Nofembar ilaa 9-ka bisha Disembar lasoo xulo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo shalay ku ekeed. Sidoo kale jadwalkii hore ee guddiga usoo bandhigeen ayaa dhigayay in 10-ka bisha Disembar oo maanta ku beegan ilaa 12-ka bishan la howlgeliyo baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana fadhiga u horreeyay uu yeesho si uu u doorto qofka ugu da-da weyn kana shaqeeya doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug, sidaa ee hore markaasi u sheegeen guddiga farsamada iyo dhisida maamulka Galmudug oo ahayd in lagu diyaariyo 13-ka ilaa 16-ka bishan Disembar sanadka 2019-ka. Waxaa kaloo jadwalkii hore ku qornaa iyo 17-ka bishan ilaa 23-ka bishan Disembar lagu diyaariyo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Ilaa iyo hadda ma muuqato saasaan ku aadan jadwalkii uu soo bandhigay guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug in la dhaqangeliyo, waxaana isla weydiinaya ama dad badan oo siyaasiyiina ee xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee deegaan doorashadu tahay dhinaca Galmudug ee muddo 20 cishaha markaasi uga dhiman tahay sanadka cusub ee 2020-ka ee lagu qaban karo doorashada guud ee maamulka Galmudug, sida guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, sida markaasi guddiga doorashada iyo dhismaha Galmudug ay hore u sheegeen. Hogaanka sare ee Ahlu Sunna ayaa la sheegay inay caqabada markaasi kow ay ka yimaadeen, kaasoo ku aadan dhismaha Galmudug mideysan oo loo dhan yahay, islamarkaana baarlamaanka cusub ee loo soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ay ka doonayaan 35 mudane. Waxaana warar kale soo baxayay ay jireen ama ay sheegayeen in qaar ka mid ah beelaha deegaanada Galmudug ay isku khilaafeen cidda u saxiixaysa baarlamaanka ay ku leeyihiin maamulka Galmudug.
Wakiilada Puntland ayaa xasaanadii xildhibaannimo ka qaaday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi. Warkan waxaa la diyaara waryaheena Ikraan Bashiir.
Xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa maanta xasaanadii xildhibaannimo kala noqday Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi. Kulankan ayaa xildhibaanadu ku yeeshay magaalada Garoowe ee caasimada gobolka Nugaal ayaa waxaa la horgeeyay mooshinka xasaanada looga xayuubiyey Dhoobo Daareed, kaasoo ay gudbiyeen 38 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland. Ilaa iyo 40 xildhibaan ayaa kulanka goobjoog ahaa, waxaana u codeeyay xasaanada lagala noqdo mudanayaasha 39 xildhibaan, halka ay ka aamuseen gudoomiyaha golaha. Guddoonka baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta oo gacantaag ahayd, wuxuuna shaaciyay in la ansixiyey go-aankaasi.
Yaa ogol in xasaanadda xubinnimada ee golaha baarlamaanka dowladda Puntland laga qaado xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed? Yaa diiday?
Cid diiday ma jirto. Yaa ka aamusay? Cid ka aamusay ma jirto. Mudanayaal, fadhiga waxaa fadhiya 40 mudane, 39 mudane waa ogol in xasaanadda iyo xubinimada golaha wakiilada dowladda Puntland laga qaado Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Cid diiday ma aysan jirto, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasaa 40kii ku dhan yihiin. Sidaasay ansax ku tahay in Cabdixakiin Dhoobo Daareed laga qaaday xilkii xubinnimada iyo xasaanadiiba, uuna hadda ku yahay qof shacaba oo la xuquuqa shacab kale ee dowladda Puntland. Waa mahadsantihiin.
Mooshinkan ayaa la tuunsan yahay inay gadaal ka riixayaan xukuumadda madaxweyne Deni, sida ay qabaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanadaasi, waxaana sidaas oo kale hore loogu eedeeyey inay ka dambeeyaan xilka qaadista bishii hore. Sababta ugu weyneed ee xasaanada loogala laabtay Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa la sheegay inuu ku xadgudbay dastuurka iyo xuduudaha maamulkaasi. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu wado dhismaha maamul cusub oo ka madax bannaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Taliska qaybta 21aad ee xoogga dalka ayaa ciidamo kala dhexgalaya u diray maleeshiyaadka ku dagaalamaya gobolkaasi Mudug. Warkan waxaa la diyaara war soo saaraheena maanta Maxamed Cabdi.
Dadaalo kasta oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo colaadda u dhexaysa maleeshiya beeleedka ee ka taagan bariga gobolka Mudug ayaa ka soconaya gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug, iyadoo dhinaca kalena Puntland ay wado dadaalkaas la mid ah oo lagu doonayo in lagu joojiyo dhiigga dadka walaalaha ah ee ku daadanaya dagaalka u dhexeeya maleeshiyaadka ee ka dhacaya deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo oo ka tirsan gobolka Mudug. Taliska qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo fadhigooda uu yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa bilaabay dadaalo ku aadan in ciidamo isku dhaf ah loo diro halka uu ka socdo dagaalka, islamarkaana maleeshiyaadka lagu kala qaado. Taliska ayaa diyaariyey ciidan ka mid ah kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo noqonaya ciidanka sugaya nabadgelyada iyo sidoo kale ciidankii isku dhafka ahaa ee ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo tiradoodu kor u dhaafaysay ilaa iyo 50 askari, loona arkay inaanay ku filneyn inay kala dhex galaan maleeshiyaadka diriraya, loona baahan yahay in ciidan dheeraad ah lagu kabo. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxay ka ambabaxeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxa ayna hore usii kaashan doonaan ciidanka isku dhafka ah ee xasilinta, kuwaas oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, kadibna waxay gaari doonaan deegaanada ay dirirtu ku dhex martay maleeshiyaadka. Wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in magaalada Gaalkacyo ay gaari doonaan saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo sidoo kale ay halkaasi tegi doonaan saraakiil uu ka mid yahay taliyaha qeybta 21aad. Inkastoo xilligan ay degan tahay xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ee bariga gobolka Mudug, haddana dadka deegaanadaasi waxa ay sheegayaan in ay weli dareemayaan cabsi la xiriirta in mar kasta dagaal uu bilaaban karo sidii dhacday shalay aroortii hore.
Madaxda xisbiyada ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyada ku dagaalamaya bariga gobolkaasi Mudug. Waxaa la diyaara wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin xisbiyo dhowr ahaa ayaa waxa ay baaq nabadeed ay ka soo saareen colaadda u dhexeysa labada beelood ee ku dagaalamaya deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqe ee gobolka Mudug. Qoraalka madasha ka soo baxay oo ay ku saxiixan yahay guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa oo ahna madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ayaa waxaa loogaga codsaday maleeshiyaadka dagaalamaya inay si degdeg ah dagaalka ay ku joojiyaan. Odayaasha culimodiinka iyo waxgaradka gobolka Mudug ayaa loogu baaqay in ay ka qayb qaataan joojinta colaadda iyo dhiigga sida micnodarrada ah ku daadanaya. Qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaranah ayaa sida tani u qornaa. Madasha xisbiyada qaran waxay aad ay uga xun tahay dagaalada micnodarrada ah ee dadka inooga dhintay deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo. Madashu waxa ay ku baaqaysaa in si degdeg ah oo shuruud la-aan ah colaadda loo joojiyo, waxaana ay ku boorinaysaa waxgaradka, culimodiinka, dhallinyarada iyo haweenka iyo cid kasta oo kaalin fiican ku yeelan karta joojinta colaadda in ay u istaagaan baajinta dhiigga dadkeena ku daadanaya halkaasi. Madashu waxa ay ka tacsiyanaysaa qaranka iyo qaraabadii sidoo kale qaranka Soomaaliyeed dadkii ku dhintay dagaalka, waxaana ay Rabbi ay u weydiinaysaa naxariis. Madashu waxa ay sidoo kale ay Rabbi ay u weydiinaysaa kuwii ku dhaawacmay in uu u boogadhayo, Kuwii hantidooda ku waayeen in uu beddel kheyr qaba uu siiyo. Ugu dambeyntii, madashu waxa ay ku talinaysaa in khilaafka beelaha walaalaha ah ee aanu sinaba u kala maarmin in lagu xaliyo wadahadal iyo isqadarin iyo sidoo kale walaalnimo si xal lagaga gaaro xaaladda guud ee halkaasi ka taagan. Dagaalada sokeeye ee halkaasi ka soconaya ayaa ahaa kuwo muddooyinka ugu dambeeyay kusoo laalaabanayay, iyada oo haatan la filayo in guddi loo saaro si ay xal kaga gaaraan arrintaasi.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa shir deg deg ah isugu yeeray hogaanka xisbiyada mucaaradka ee maamulkaasi. Warkan waxaa la diyaara waryaheena Fatxi Xirsi.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaanada Somaliland ka taagnaa khilaaf ka dhashtay dhinaca doorashooyinka iyo muddo kororsi golaha guurtida ay u sameeyeen xildhibaanada golaha wakiilada. Ha yeeshee, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in khilaafka dhinaca doorashooyinka ee ka jira ay sabab u yihiin xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, loona baahan yahay in laga gudbo caqabadaha taagan. Waxa uu sheegay Muuse Biixi in loo baahan yahay Somaliland oo si wadajir ah u ogol oo dhexdooda wada tartama kana heshiiya khilaafka ka jira, islamarkaana ay muhiim u tahay in la qabto doorashooyinka. Wuxuu shir deg dega iskugu yeeray madaxda xisbiyada ka jira Somaliland toddobaadka soo socda si ay xukuumadda iyo xisbiyada ugu heshiiyaan khilaafka dhinaca doorashooyinka ee ka jira Somaliland.
Waxaynu u baahannahay Somaliland intaa isla ogol oo khilaafka dhexdeedu yar yahay oo meel wada jeeda oo dhexdeedana ka tartanta oo ka loolanta, haddana danta guud ka wada shaqeysa. Taana waxaynu ku helaynaa innaga oo arrimaha mabaadigaa ka heshiina, waxaynu ku helaynaa innaga oo xisbiyadeenu ka heshiiyaan khilaafaadka jira. Waxaan u arkaa inaynu doorasho qabanno deg dega waa muhiim, dalkaana u baahan. Waynu qaban karnaa doorasho iyadoo cid naga caawin dhaqaale iyo aqoontoona waan qabaa. Doorashadu waxay dib ugu dhacaysaa waa khilaafka xisbiyada, cid kale eedda lama leh. Xisbiyadu markay diyaar garoobaan ee doorashadii ka heshiiyaan khilaafaadka, dhaqaalaha iyo talada iyo sharciyadana waa la helaya. Nacasnimada ugu badan waxay furaysaa saddexda xisbi ee ku heshiin waayey inay doorasho qabsadaan ee khilaafkooda sanad jiitamaya. Doorashada dib u dhacaysaa dhexdeenna khilaaf bay ku abuureysaa iyo nacayb dhexdeenna ah, waayo qofka la doortay muddo 5 sanadooda haddii uu kursigii banayn waayo oo sida xilku meertada hel la waayo, kii kale kursiga sugayana colaad buu ka qaadaya iyo nacayb ka kordhaya. Arrimaha dibaddana way naga dhaawacaysaadoo dad tashan kari waayey oo doorasho ku heshiin waayey dee yaa la macaamilaya? Waxaa la odhanaya dadka doorasho ku heshiin waayey meegaa har bay noo jiiday. Sidaa daraaddeed waxaan halkan doonaya inaan uga baaqo labada guddoomiye xisbiyada mucaaridka ah inaanu shir deg dega soo nimaadno wiigga soo socda awalkiisa ugu dambayn, si aanu ugu gorfayno khilaafaadkan si loo dhameeyo oo dalku doorasho u galo waqtiga.
Codkaasina madaxweynaha maamulka Somaliland wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Fatxi Xirse ee ku aadanaa madaxweynaha Somaliland oo shir deg dega isugu yeeray hogaanka xisbiyada mucaaradka. Markaana akhbaraadka caalamka. Dowladda Singapore ayaa saddex qof ee ka badbaadisay dab ka kacay dabaq sare oo ku yaala gudaha dalkaasi. Ciidamada difaaca madaniga ah ee Singapore ayaa lasoo sheegayaa ayaa oo loo soo gaabay magacooda SCDF ayaa sheegay in saddex ruux oo deganaa dabaq ay kasoo badbaadiyeen dab. Sida ay sheegeen, laba haweeney ah iyo nin ayaa loo qaaday isbitaalka guud ee Singapore si loogu daweeyo, iyaga oo loo cabsi qabo inay ku sumoobeen qiiqa dabka. Mid ka mid ah telefishinada ee gudaha dalkaasi ayaa macluumaad uu helay waxay muujinayeen in saddex qof ee guriga ay ku sugnaa ay u dhaqaaqeen dabaqa ee dhulka ah ka hor inta aan dabdamisku imaan, iyaga oo aan la shaacinin dabka waxa keenay. Saddexdan ee ruux ayaana la rumaysan yahay inay yihiin lamaane ee 50 ilaa iyo 60 jir ah iyo gabadhooda oo 20 jir ah. Gabadh joogtay guri u dhowaa ayaana sheegtay in waqtiga ee shilku uu dhacayay ay ku wargelisay shaqaalaha oo ay u sheegtay in wax gubanaya ay dareemeyso, iyadoona qoysaskii kale ee u dhowaa ee qeybtaasi ay ugu dambeyn halkaa ku carareen.